Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan diradda saari doonaa Marka. Waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo culus. Waxaa la sheegayaa in ciidan cusub ay la wareegeen guud ahaanba amniga guud ee magaalada Marka. Sidoo kale Muqdisho waxaa ka socda dhulboobkii hore uga jiray, waxaana maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay jirdil iyo dhibaatooyin ugu geysteen dad shacab ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Jubbaland waxa ay soo saartay war culus oo ku aadan dagaal beeleed dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkaasi oo laga gaaray xal nabadeed iyo iscafin dhex martay labadii beelood ee halkaasi ku dagaalamaysay. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Aynu ku horreynay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa saakay xaruntii degmada, taliskii saldhigga iyo xarumo kaleba la wareegay ciidan aan la aqoon halka ay ka yimideen, kuwa oo lagu sheegay inay yihiin ciidan abaabulan oo la magac baxay maamul cusub oo lagu magacaabo ciidanka maamulka Koonfur Bari. Magaalada Marka waxaa ka taagan xaalad halis ah, waxaana la sheegayaa in hadda ay ciidankaasi si toosa ula wareegeen xarunta degmada, taliska saldhigga iyo meelo kale oo muhiim ah. Waxaase la yaab leh in ciidankaasi aysan jirin dagaal ama rasaas dhex martay ciidamadii hore ugu sugnaa gudaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidankii hore ugu sugnaa gudaha magaalada Marka ay wadaan canshuurqaadkii iyo howlihii kale ee dowladda hoose ee magaalada Marka ay horey u qaban jirtay. Balse waxaa la leeyahay ciidankan waxa ay dirayaan fariin ah in ay joogaan magaalada Marka ciidan cusub oo hoostaga maamul la magac baxay maamulka Koonfur Bari oo aan la aqoon cidda aqoonsatay iyo halka uu ka yimid. Balse dadka deegaanka waxa ay sheegayaan in maamulka Koonfur Bari uu yahay maamul la doonayo in loo dhiso gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobol kale oo ay sheegayaan oo dhinaca Jubbaland kaga soo biiraya. Waxaana la sheegayaa in maamulkaasi Koonfur Bari uu yahay maamul la jaan qaadi kara, horumarna u samayn kara gobollada Shabeellaha Hoose iyo gobolka kale ee deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaa la leeyahay maamulkan qorshihiisu waxa uu yahay in uu hormariyo gobollada Shabeellaha Hoose iyo Gedo oo la doonayo in ay yeeshaan maamul cusub oo la magac baxay maamulka Koonfur Bari Soomaaliya. Horey nin ugu magacaaban ama sheegtay in uu yahay hogaamiyaha guud ee maamulka Koonfur Bari Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta islamarkaana waraysi bixiyey ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uusan wax horumar ah u samaynin deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo oo maamulka Jubbaland isaguna ay ku eedeeyeen in uusan u samayn xarumo dowladeed, sidaasi darteedna ay tahay in ay isku biiraan gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose, kadibna ay samaystaan maamul la magac baxay maamulka Koonfur Bari Soomaaliya. Hogaamiyahaasi waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Bari Soomaaliya, isla markaana uu rajaynayo in aqoonsi rasmi ah ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa saaka ka socda arrin halis ah oo la xiriirta dhulboobkii waayihii ugu dambeeyey ka jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saakay aroortii degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxaa mar qura lagu soo toosay ciidan aad u tiro badan oo ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo guryaha dadka ay degan yihiin ku amraya in ay isaga baxaan, islamarkaana doonaya in ay burburiyaan guryihii ku yiilay xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Baraha bulshada ayaa lagu arkayaa dad ka cabanaya dhibaatooyin ay gaarsiiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahayd gabar uur leh oo uu sheegayo aabbaheed in jirdil loo geystay, islamarkaana uu ka muuqdo dhaawaca loo geystay inantaasi yar.
Gabartan gurigay noogu yimideenay, laamigaan saaranay, guriga anigu waa cabiran yahay, gabadhaydi waaye, xaamilo waaye, ulay nugu tumeen, anigana gacanta dhibaa iga gaarsiisay. Wax aan halayna ma jiraan, dumis ma diidin, dowladnimaan rabnaa. Waxaa nooloogu yimid gurigayna cabir waaye, laamiguu saaran yahay, wadda 15 mitara horteyda marto, qof la waran waa yimideen, waana na tumeen, waana na garaacay. Madaxda dalka waxaan u sheegaynaa dadka aad soo dirteen dhibaatayna u haayaan. Salaamu calaykum.
Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo maanta shacabka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ay sameeyeen banaanbaxyo waaweyn oo ay doonayaan in la joojiyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay dalbadeen oo ay direen fariin culus oo ay u direen hoggaanka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale eedeyn culus ay u jeediyeen maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen in dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho uu u yahay hoggaanka guud. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli ah mid kacsan, waxaana jirta cabashooyin ay gudbinayaan dadka shacabka ah oo ay ku dhaliilayaan sida wax loo wado iyo sidoo kale dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho, iyagoo qaarkood sheegaya in maanta burburka socdaa uu yahay dhul sharci ah oo ay u haystaan dukumentiyo, islamarkaana xalay saqdii dhexe ay soo gaareen gaadiid burburinaya iyo ciidan awood u sheeganaya dadka degan guryaha sharciga ah ee ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ugu dambayntiina maamulka Jubbaland ayaa waxa uu shir nabadeed dhex dhigay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta sidii xal waara loogu geeri lahaa dagaal beeleed dhex maray laba beelo oo walaalo ah oo ku nool deegaanada maamulkaasi, kuwaas oo dirar culus ay ku dhex martay gudaha deegaanada maamulka Jubbaland. Fariinta ay direen madaxda maamulka Jubbaland ayaa la xiriirta in la joojiyo colaad beeleedyada ka socda deegaanada maamulkaasi, islamarkaana la helo xal nabadeed si loo gaaro heshiis wadajir ah iyo iscafin, shacabkuna ay ugu noolaadaan si nabad ah. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka socday dadaallo lagu doonayo sidii xal loogu gaari lahaa colaad beeleedyada soo cusboonaatay ee dhex martay labada beelood ee walaalaha ah ee ku nool deegaanada maamulkaasi.
Marar badan baa aan la hadlaynay odayaal ama sanadkan wada hadlayna, waxaan leenahay aan farrimaan dirayna qabuuraha korkooda yaa lagu heshiin doonaa baan leenahay. Marka rag badan oo qaali dhintaan, gabdho badan, rag badan, niman dhalinyaro oo muhiim ah, rag badan ay dhaawacaan, ay naafowaan. Meeshaas nimankii mas-uuliyiinta xukumay idaacadda waa ka dhegaysateen. Dowladdii Soomaalida u shaqaynaya waa ku soo goonay dheh. Annagana shalay waxaan leenahay, war waxaan dowlad maahane, ummaddan Mareexaankoo deegaankan degan yaa laisku baabin baan leh. Taladana waa la dhegeysan waay. Taladan haddii la dhegeysan waayo, ani intana mas-uuliyadda iga saaray deegaankan. Dhufays baan ka qotay, nama soo galaan baan ku nir waxaan. Maxaa yeelay haddaan dam iska dhigno waxa saaka Buulaxa ay ku soo gabagabowday, haddaan ku soo gabagabayno ma masaalix baa? Su'aal baan weydiinaya. Maxaa yeelay waxaan aragtay way dhammaanaysaa, laakiin waxa la isu yahay ma dhammaanaysa sida bannaan. Waxaan rabnaa doorkanagii shariifka inaan annaga aan qaadanno. Waddaas annaga waa naga degmo kale. Wixii masaalixa oo Ilaahay weynaa oo waaxidka ugu talagalay, Ilahay baan u baryaynaa inuu usoo dedejiyo. Annaga ma rabna dhibaato iyo dhiig dambe inuu ku sii daato. Sharafna nooma aha, wanaagna nooma aha. Intaan waa dadka Buulaxa wada degan, qayb kastay yihiin, wanaag in laga qayb qaataa la rabo. Maanta nabad sharafta ay leedahay inta meeshan fadhidaa sharafteeda garan karto, qaabaan garan karto.
Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay in aad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto.
Aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.